Bismillah. Maanta waxaanu ka hadli doonaa ma ka sheekeyn doonaa pharmacologyga ama drugska loo isticmaalo qofka markuu haysto yani hyperthyroidism, yani markuu magarasda hormonka loogu talagalay, yani thyroid hormonkii loogu talagalay xad-dhaaf uu soo saarayo, thyroid gland uu soo saarayo, yani hormone yani xilli yani levelka loogu talagalay markuu ka bato, drugs loo isticmaalo. Waxaanu ka sheekan doonaa mechanism of action, qaabka u shaqeeya drugska, side effectiga uu leeyahay, noocyada drugska la isticmaalo. Laakiin waxaa u baahan tahay si aad videogan u fahanto, pharmacology of thyroid gland aad u fahanto, waxaa u baahan tahay videoyadii hore inaad soo daawato oo ka sheekeynaya yani qaabka yani thyroid hormone synthesiska loo sameeyo inaad soo daawato. Yani haddii aan in yar dib ugu noqono, yani thyroid hormone yani waxa la sameeya ama waxa laga maamula meesha ugu horeysa, yani high centerka ugu sareysa, yani waa hypothalamus. Hypothalamus waxay connection ku xiran tahay waxa la yidhaahdo anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland yani waxay sii deynaysaa ama stimulate garaynaysaa waxa la yidhaahdo TSH. Tan kaletana waxa weeyaan TRH, TRH. Tan kaletana waxa la TSH, thyrotropin releasing hormone, TSH, thyroid stimulating hormone. Oo istan waxay stimulate garaynaysaa thyroid hormone. So marka haddaa TSH waxay receptor ku leeyihiin yani follicle cells oo magarasa dee thyroid gland ah. Da receptor markay xaggan yimaadaan, waxay active garaynayaan, ay stimulate garaynayaan, gene activation bay sameynayaan. Gene activation markii la sameeyo, ugu dambeyntiin waxaa sameysma waxa la yidhaha thyroglobulin. Thyroglobulin wuxuu imanayaa yani in colloid. Halkan waxa weeyaan waa cell magarasa follicle cells. Xaggan waa basement membrane, xaggan waa apical weeyaan, xaggan waa colloid, waa meesha lagu sameynaya yani T4 and T3 meesha lagu sameynaya weeyaan. Sidoo kale TSH waxay stimulate garaynaysaa, ay furaysaa kanaalka la yiraahdo sodium iodine channel ay furaysaa. Dabeetana marka iodine meeshuu gelaya, dabeetana iodine markuu meesha galo wuxuu usii gudbayaa, yani wuxuu usii gudbayaa colloid. Colloid markuu yimaado ayaa markii waxaa lagu sameynayaa iodine buu ahaa, iodine baa loo bedelayaa, oxidation baa lagu sameynayaa, oxidation baa lagu sameynayaa. Yani iodine yaa sameynaya? Waxa la yidhaahdo thyroid peroxidase. Thyroid peroxidase waxa weeyaan waa hormoon aad u muhiima oo maanta in badan ka sheekan doona magarasa pharmacologyga. Thyroid peroxidase saddex shaqadood, saddex waxyaalood buu sameynayaa. Kow, wuxuu sameynayaa iodination. Iodine wuxuu bedelaya iodine buu bedelaya, iodine wuxuu bedelaya iodine buu bedelaya. Tan kaletana thyroglobulin ayuu wuxuu ku dhejinayaa waxaa la yidhahda iodine buu ku dhejinayaa. Videoga hore kaga soo sheekeyn, insha Allah iminka waan si dhaqsi baan ku dhaafaynaa. Wuxuu kala sameynaya coupling buu sameynayaa, wuu isku dhejinayaa. Ugu dambeynta wuxuu sameynayaa yani T4 and T3 ayuu sameynaya. Ugu dambeynta T3 T4 markuu uu sameeyo, yani T4 and 2 waxay kusoo noqonayaan magarasa dee follicle cells bay kusoo noqonayaan. Ugu dambeyntina just T4 and T3 ayaa waxay usoo gudbayaan yani blood vessel, dhiigga u gudbayaan. Dhiigga markay kasoo tegayaan, haddana waxay usoo gudbayaan maxaa la lahaa tissue. Tissue markay yimaadaan, T4 T3 ayaa loo gudbinayaa by enzyme la yidhaahdo maxaa la 5 prime deoxygenase ayaa la yidhahda u gudbinayaa. Taas waxa weeyaan waa short magarasa si kooban yani hormoonka si loo sameeyo, yani thyroid hormone si loo sameeyo. Okay, marka pharmacology u nimaano, okay, qofka waxaa laga yaabaa hormoon badan buu sameynaya, TSH yani stimulate badan buu ku sameynaysaa, yani thyroid gland baa imanaya, yani wixii baa badanaya magarasa. Yani markii wixii bata inay yimaadaan, waxaa dhacaya magarasa dee in hormoonku waxaanu doonayna inaan istaajino. Maxaanu sameynaynaa pharmacologyga? Waxaan sameynaa, waxaanu joojinayna, waxaan cancelayna magarasa waxa la yihahdo peroxidase, yani enzyme-ka ayaan block garaynayna magarasa dee enzyme-kan, yani thyroid peroxidase ayaan block garaynaynaa si uunan waxan dhan usoo sameyn. Yani haddaan means kan block gareeyo, means saddex shaqo qabanayo ma sameynayo. Dabeetana T4 iyo T5 ma jirto magarasa, yani wixii u istaagayaan. Okay, waxaan u baahnaa marka aan isticmaalno drugska aan isticmaalno si aan u block gareyno, yani u xanibno yani peroxidase. Waxaan isticmaalnaa ama mainly magarasa drugska la isticmaalo waa propyl thiouracil.
Propyl thiouracil la isticmaalaa drugska. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa carbimazole ayaa la isticmaalaa drugs carbimazole oo kale waxaa isticmaalaa propyl thiouracil. Labada drugs baa fiican. Labadan drugs waxay yani hoos tagaan ama hoos yimaadaan yani classka la yiraahdo thioamide ayay hoos yimaadaan. Labadan drug waxay cancelayaan, ay block gareynayaan peroxidase bay joojinayaan, magarasada way xanibayaan. Dabeetana carbimazole waa arkaysaan xaggan. Carbimazole marka uu jirka uu soo gala wuxuu isku bedelayaa, wuxuu u bedelmaya, magarasada meela socotaan, meela socotaan Maxamed. Carbimazole wuxuu u bedelayaa, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, methimazole buu bedelayaa, methimazole buu bedelayaa markuu jirka soo galo. Yani carbimazole u bedelayaa mes. Marka carbimazole, marka waxaan ka hadli doonaa yani farqiga u dhexeeya carbimazole iyo maxaa la dhahaa yani propyl thiouracil ka udhexeeya. Waxaana carbimazole markuu yimaado wuxuu bedelayaa yani methimazole buu bedelayaa. Methimazoleka waxaa loo isticmaalaa maalintii yani two times, three times meelahaas, ama one time, two time ayaa isticmaalaysaa, magarasani. Laakiin ma loo isticmaali karayo yani pregnant woman, haweeneyda markii magarasa ama pregnancy, yani xaamilo markay tahay ma loo isticmaalayo, magarasa, sababtaa wuxuu u gudbayaa caruurta ayuu ka gudbaya, magarasa, isagoo ka gudbaya, maxaa la lahaa, yani fetuska membranekiisa ayuu ka gudbaya, magarasa. Dabeetana caruurta ayuu risk u keenaya, magarasa, ama caloosha ku jirta yani. Okay, marka maxaa dhacaya? Maadaama TSH, yani TRH waxay stimulate garaynaysaa TS, yani anterior yani adenohypophysis. Kadib marka TSH maadaama waxay stimulate garaynaysaa si xoogan, waxay stimulate garaynaysaa, waxay sameynaysaa hormone badan bay yani xaggan weli stimulation bay socotaa, laakiin maadaama xaggan waxba lama soo saarayo, waa la wixii waa la block gareeyey, laakiin stimulationka weli waa socotaa. Marka maxaa dhacaya? Yani hypertrophy waxaa ku dhacaya, magarasa dee, yani hypertrophy waxaa ku dhacaya thyroid gland hypertrophy weynaanaya, waxaa ku dhacaya proliferation baa ku dhacaya, uu badanaya, uu kordhaya. Dabeetana waxaa imanaya waxa la yihahdo side effect, waxaa goiter. Goiter means macnaheedu waxa weeyaan waa enlargement, waa thyroidka, magaranaysa dee, oo ballaadhay oo enlargement lagu sameeyey ama ballaadhay weeye, magaranaysa. And side effectiga haddaanu ka wada hadalno of these drugs, waxay sababi karayaan waxa la yidhaahdo, maadaama wixii o dhan ay yani in la cancelayaan ama block garaynayaan, yani peroxidase iyo channelka block garaynayaan, kadib wax badan yani thyroid lama soo sameynayo. Marka waxaa dhici karta inay timaado yani hypothyroidism inay dhacdo, magarasa. Drugskan kale wuxuu khatar ku yahay ama side effectiga uu leeyahay waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo yani liver, yani hepatotoxicity ayuu liverka ayuu khatar ku yahay, magarasa, liver damage ay liver garaynayaan. Sidoo kale these drugs waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo yani agranulocytosis. Agranulocytosis means waxa weeyaan white blood cells countiga, yani dhiigga cad ay waxay u dhigayaan levelkooda ay hoos u dhigayaan, magarasa dee. Waxaanu nidhi oo kale, magarasa, drugs waxay saameyn karayaan ee Kenya maxaa la goiter enlargement ku yimaada, magarasa, thyroid gland ku yimaada. In general, yani marka ka sheekeynano yani hyperthyroidism, waxaa loo isticmaalaa cudurka la yihahdaa Grave disease, goiter waxaa loo isticmaalaa, Grave disease iyo goiter loo isticmaalaa, oo gadaal baanu ka hadli doonaa, wixii ka sheekeyn doonaa. Okay, laakiin general marka laga hadlayo hyperthyroidism, marka laga hadlayo general, waxa afarta ilaa shanta qayb baa loo qaybiyaa. Waxa weeyaan waa thyroid hormone synthesis inhibitor, yani domaar waxay u diidayaan yani thyroid hormone synthesis inhibitor, yani waxay diidayaan yani thyroid hormone synthesis inhibitor waa drugs ka sheekeyna, maxaa lahaa, propyl thiouracil, yani carbimazole. Waa drugskan waxay cancelayaan oo u diidayaan, maxaa lahaa, inay xagga yimaadaan yani. Okay, yani waxaan ilaabay propyl thiouracil wuxuu sameynayaa markuu yimaado in a tissue ayaa T4 waxay u bedelmaysaa, maxaa lahaa, loo bedelayaa T3 baa loo bedelayaa by enzyme magaciisa la yihahdo yani 5 prime deiodinase. Propyluracil wuxuu cancelayaa oo yani shaqadiis kale wuxuu yahay kan buu cancelayaa.
Yani T4 T3 ma loo bedelmayo, ma garasaan. Marka drugskan mala kan iyo labadan la yiraahdo waxaa magacooda la yiraahdo thyroid hormone, yani synthesiska ay block gareynayaan. Okay, the next drug oo general isticmaalo waxaa la iodine trapping inhibitor. Yani iodinekan xaggan ku jira waxay u diidayaan, ma garanaysaa dee, waxaa loo diidayaa in, ma garanaysaa dee, la geliyo inay xaggan, yani follicle cells inay galaan baa loo diidayaa. Waxaa u diidaya, yani waxaa la yihahdaa drugs, waxaa la yihahdo, yani these drugs, yani laba drugs baa loo isticmaala. Waxaa la yidhaha xaggan thiocyanate, maxaa la perchlorate. These drugs waxay block gareynayaan sodium iodine channel bay block gareynayaan. Waxaan nidhi carbimazole, propylthiouracil, yani waxay ka yimaadeen thioamide class ka yimaadeen. Carbimazole wuxuu u bedelmayaa, yani markuu jirka soo galo, magarasa, wuxuu bedelmayaa methimazole buu bedelmayaa. Methimazole looma isticmaali karayo waxa la yihahdo, yani pregnant woman looma isticmaali karayo, laakiin propylthiouracil waa loo isticmaali karayaa, waa loo isticmaali karayaa pregnancy, haweeneyda yani xaamilada waa loo isticmaali karaya, waa la siin karayaa. Drugskan waxa weeyaan yani thyroid hormone synthesis weeyaan. Iodine trapping inhibitor waa channelka bay wax qaabilsan yihiin ay block gareynayaan, waa labadan drugs, ma garasaan. Okay, lambarka saddexaad, thyroid hormone releasing inhibitor. Kuwan drugskan wuxuu block gareynayaa, yani waxaa ka mid a, maxaa la dhahaa, sodium, magarasa, iodine ila potassium iodine. Yani waxay diidayaan, xaggan bay block gareynayaan, ay cancelayaan. Waxaa kaloo waxaa jira iodine, waxaa jirta magaa destroy yani thyroid cell. This iodine 13, iodine 27, iodine, maxaa la dhahaa, yani iodine 123, waxay magarasa destroy, waxay baabiinayaan yani follicle, yani waxay follicle cells bay baabiinayaan, magarasa, si loogu istaago. And generally sida ogsoonahay, maadaama hyperthyroid uu magaranaysa dee saan kaga soo sheekeyna yani problem u geysanayo, yani u geysanayo yani heart iyo yani isagoo sameynaya waxyaalo fara badan, problem badan magaranaysa u geysanaya. Waxaa loo isticmaala atenolol, propranolol. These drugs waxa weeyaan waa beta blockers weeyaan, idna waa loo isticmaalaa. Haddaan u imaano magaranaysa the hypothyroidism, hypothyroidism waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo, yani drugskan baa ugu weynta la isticmaalo, waxaa la levo, maxaa la levothyroxine ayaa loo isticmaalaa markuu yahay qofku hypo, yani qofka marka xitaa la kansalo ama dad badan ba waxaa jirta laga saaro, magarasa, yani thyroid ama cancer ama problem ku dhaco oo la saaro. It means waxaa la siiyaa, yani noocan baa la siiyaa, daawadan baa la isticmaala, medication baa la siiyaa si magarasa replacement ama u bedesho, yani thyroid hormone u bedesho. Xagga baan istaagi doonaa. Yes.